Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Coolie iyo War 2 intaan meel iska dhigno, Tiger Shroff welcome, soo dhawaa. Baaghi 4 ayaa teaser laga soo bandhigaa, saaxiib yaal, sida hadda la ballan qaaday 11-ka bishan Agosto, maalmo kooban naga xigto. Action packed avatar oo teaser aan daawan doonaa. Weliba teaserka hal daqiiq bar lasoo bandhigaa waxaa la siiyey A rated, shahaadada ee goosgoos yaro koobana ee la siiyey. Waxaan arki doonaa marka violent, rabsho aan caadi ahayn, midil isdhexgelinayo, dhiig la daadinayo, rabsho tii ugu darnay. Tiger Shroff oo madaxa soo xiirtay ama soo gaabsada, gar weyn deystay. Baaghi 4 ma sugan karno. Baaghi 1 iyo 2 iyo 3 waa ka warqabnaa. This time boodbood ma jire, baangada wataa. Waqti dhexaa badbood wiilka, laakiin wuxuu leeyahay markaan baangada inay kaga shaqaysanaa. Sanjay Duttna laadar uu ka yahay, Sonam Bajwa atirisha koowaad ka tahay. Shirkadda caanka Nadiadwala Grandson this movie inay kusoo laabtaan rabaan. 5ta Septemberna tiyaatarada waa la saari doonaa. Tiger Shroff filimkiisa teaserka markii lasoo bandhigay 11-ka bishaan, waxay ka dhigan tahay markii shaleemada laga daawanayo War 2 in lagu soo dhexdari doono. War 2 asi tiro badanaa filimkaas ma lagu soo dhexdaraa teaserkiisa. Haddana Coolie qayb ka noqday, saaxiibayaal ayraada. Haddana waxaa qayb ka noqday filimka Baaghi 4 goosgooska laga soo bandhigayo in War 2 lagu dhex daawan doono. Marka Tiger Shroff welcome back alena, ma sugan karna. Tiger oo baangad wataa oo boodboodka dhaafayo, mar qofku arka shafaya. Aniga ilaa hadda waxaaba la cajibsanahaba teaser A rated lasi hal daqiiqo bar eh, ma sugan karno. 5ta Septemberne waa hal bil kadib uu filimkan soo bixi doonaa. Nadiadwala Grandson sidii hore maaha. Sikandar under performer ka noqday sanadkan, flop u ahay. Housefull 5 under performer u ahay. Gadaal haddii lasii aado, dabcan muxuu ahay, Chandu Champion waa ka fashilmay. So many movies ka fashilmeen, lacag badana kambaniga ka baxeen. Karoonihii ka hor Sajid Nadiadwala lacagta waa dhuuqa la karoonaha kadib lacagtii uu cunaa laga matajinaya. Film u guuleysta ama big hit u noqday maba jira. Marka Baaghi 4 aan sugan doonaa. Tigerna waxaan leenahay welcome back, soo laab, waa kuu xiisnay. Qamarji abis sugoo matali doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii ahaa SS Rajamouli, taageerayaasha suldaanka wuxuu dhahay maanta raalli ahaada 100%. Waxay sugayaan in lasoo bandhigo teaser ama promo announcement ama magaca filimka oo usoo wada suldaanka u sameynayo. Intaba ma dhicin. Rajamouli wuxuu dhahay November ayaan wax waali soo bandhigi doonaa. Sidoo kaletana filimkan Rajamouli wuxuu ballan qaaday inuusan noqon doono mashruuc waqti badan qaadan doono. Summerka 2026, hal sanaan ku dhameynayo dhahay. Sidoo kaletana wuxuu dhahay 2027 waa la daawan doonaa, hal sano kalena VFX ku tahay. Rajamouli waa aqaanaa, halkaas sana wuxuu u dhiganayaa inuu wuxuu rabaa waxyaaba qaar intuu daawado dib u tiro, haddana dib u habeeyo, muuqaalada uu saxo. Haddii hal sanaa shaqada ku dhamaanaysa, hal sano kaletana filimka la saxa. Intee lagu arko waxaas intaasaaba inta ku oolinbe. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, filimkan waxaa le hadda shabakada ee lagu magacaabo Peeping Moon waxay daawacaysaa mashruucan waxaa loogu yaraa Generation 63, sababto ee intaan laga soo bandhigay miyaa oo balaa ugu jirto, katiin iyo tafaaful ugu jirto. Generation 63 waxaa laga wadaa, saaxiibayaal, jiilkii 63aad oo suldaanka horkacaya. Suldaankana wajiyo badan ku matalaa magaalo horo Hinduugo Kashi la filimkan dabcan uu kasoo jeedaa la dhahaa. Asiga Tafaaful aabiis waa nin awood badan oo ku jira. Priyanka Chopra xaaskiisa ku jiraysa ama female lead atrishada kuwaad ka tahay. Ninkii Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. Waa tafaaful science fiction iyo sidoo kale dabcan modern worldiga waxba ninkan isku dadaro. Waxaan ka cabsan intuu wax isku dadaro ee fariisto bajaq baash ka dhahdo nio joog yaa ku dhaho. Tafaaful iyo science fiction iyo modern history waxaan isku daray wax aan never seen avatar, waxaan weligeed la arkinaa keenaa ama ka dhacdaan waxaan weligeed la fiirsano lagu kala carro. Taageeraha suldaanka midna jebinaye, laakiin waxaasoo kale aqaana markii waxaan weligeed la arkin la sameeyey iyo tafaaful horaan soo qaadanaa iyo waxaan ku dhex daraa wax hadda science fiction socda iyo Generation 63 iyo waxaas wax culus waa rakiig ah. Waa kolley Rajamouli asaa yaqaan soo u dhigi doon, laakiin cabqari aabiis hadduu fashilmaa oo cabqari hadduu carruur isku bedelo, kala carar le meesha ka dhacaysa. Marka nasiib wacan aan leenahay. Markaan aan soo qaadanaa ciyaarta qiimaha badan, filimka Coolie 55 crore ka tilaab advance bookingka sida lasoo daabacayo worldwide gross. Xitaa dhankaas iyo Karnataka albaabada loo furay, waa la fuuqsaday tigidka. Tonight, caawa, albaabada waxaa loo furay waqooyiga. Waqooyiga posterkaasa laga soo bandhigay, Aamir Khan Jestora laska hor keenay. Tigidkan waa furan yahay si waxaa la rabaa reer dabcan dhinacaasi afindiga ee shalamada tigidka uga goostaan. Ilaa hadda War 2 dhaqaaqa male. Nimankaana intay caalamka soo dhameeyeen overseaski, Tamiil ku darso, Kerala ku darso, Karnataka ku darso, afindi waa kan albaabada tigidka loo furay. Hal meel ayaa weli la furan, Telugu. Telugun waxaa laisku haystaa dagaalan caadi ahayn, shaleemooyinka laisku haystaa, Dil Raju iyo balaayo iyo shayaadiina meesha ka buuxaan oo rabaan inay wax iska hor keenaan. Shaleemadii weli lagu kala bixin. Sithara Entertainment yaa dabcan waxay iska leeyihiin aan jecla filimka soo gateen War 2. Coolie Dil Raju ma garab taagan ma ogi adigu waxbaa meesha laisku haystaa. Shaleemooyinkiya ilaa hadda Hyderabad oo kale dood badan dagaalaa jiro, ilaa beri waa la isla gaara, laakiin inta kale Hindiya Coolie waa baashaaloya. 55 crore ka tilaaba, saaxiib yaal, si hadda lasoo daabacayo. 500,000 oo tigidi ka badan waa la goostay. 48 hours ugu dambeeya weli aysan u dhamaan. Hadhow hadday noo suura gasho, insha Allah, garinka dambe caawa soo qaadan doona. Laakiin Coolie waxbuu karkarinayaa. Coolie aljestola aljestola intee laga galaa waayade. Marka 55 crore u haynaa worldwide gross. Shabakadaha kale iyo sheekooyinka laga daawacaan isla egno.
Shabakada caanka Sonic oo kale waxay soo daabaceen, saaxiibayaal, in projectigan haatan uusan hakanayn. Sidoo kale tan waxay dhaheen all India advance bookingkiisa wuxuu ka tilaabay dhaheen, sida ay soo daabacayeen, saaxiibayaal, 25 crore u gaaray dhaheen. Sidoo kale tan waxay dhaheen worldwide presalesna 55 crore ayuu marayaa. Dhinaca kale tan waxay dhaheen 100 crore ma day one waxba lama ahanba, iyadoo 4 maalin, 5 maalin daawashadiis dhimantaa 55 crore advance booking lahay day one. Marka ogaada, 100 crore waa dhaafa, 150 crore hadduu ku bilaawdane day one wuxuu noqon doonaa taariikhda film Kollywood iska leenkan ugu bilaabasho wanaagsan ebed. Meeshaas waxbaa ka socda, marka bal aan sugan aqyaarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka War 2. Awoodda kambaniga YRF way shaqeysa, 5,000 oo screen ayay usoo dhiciyeen filimka War 2, taasoo ay ka dhigantay Hrithik Roshan, NTR star powerkooda, filimka oo sequel ah iyo kambaniga YRF intaasoo isbiirsadeen ayaa waxay keentay 5,000 oo shaleemo in loo soo dhiciyo War 2. Overconfidence waa kalsooni ballaar isku qabo. Maalinta Axadda waxaa jiri doonta xaflad weyn pre-release ka dhacaysa Hyderabad. Axadda waxaa bilaaban doona tigid iibsada, Isniinta, Talaada, Arbaco. War 2 waxay leeyihiin idinka hadda waxaan muujidina waxaan soo wadnaa ka badan Coolie ay idin sirin, annaga meesha kaga dambeyn doona leeyihiin. Sida xogtan hadda shabakada Sonic iyo dhammaan shabakadaha kala duwan kusoo daabacayaan, kambaniga YRF waxay sameeyeen juhdi ugu weynaa, 5,000 oo screen ee gudaha Hindi usoo dhiciyaan, iyadoo ay ku jirto Andhra Pradesh, Telangana, Kerala, Tamil Nadu, Karnataka iyo waxaa le, saaxiib yaal, markii la fiirsho iyo deegaanada kaleeto. YRF waxaa le habeen iyo maalin ma seexan si filimkan shaleemooyinka ugu badan ugu soo dhicin lahaayeen. Qaybta af Hindiga markii loo iska badiyay, 90% shaleemooyinka Hindiga waxaa xirta filimka War 2, 10% keliya Coolie la siiyey. Overall waxaa le 80 ilaa 85% shaleemooyinka filimka War 2 waa qaadan doona guud ahaan markii loo India. Cooliena waxaa le just Tamil markii laga soo tago, inta kale waa laga xoog badan yahay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaa le filimkan 14-ka bishan Agost soo baxayo. Tigidka albaabada waxaa loo furi doonaa, sidii lasoo daabacayo, maalinta Isniinta ayse u badan tahay. Tamil versionka 11-ka bisha la furaa, sidoo kale Andhra Pradesh, Telangana isla 11-ka, Hindi version 11-ka la furi doonaa, waa Isniin sida u badan tahay 100%. Laak Axad gelinka dambene shaleemooyinka tigidka waa la furi doonaa, inkastoo wax badan oo aan naf lahayn meeshaas aysan ka dhici doonin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa akhyaare si gaar usoo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee dhankaasi T2B aan eegana iyo maxay soo daabaceen filimkii. Dabcan si gaar u eegno ama aan soo qaadano filimka lagu magacaaba khiyaare keli waa iska qaraabana weli Kingdom anaa ka foqila amaane idhaaf u dhawe anagoo sheegsheegaya weli. Bal aan fiirino Kingdom iyo 9 maalmood ganacsigiisa halka uu marayo. Filimkan Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Markaan fiirino ganacsigiisa hadda Telugu wuxuu maraa 46.90, ma dhaafi miya Telugu 9 maalmood 27.91, 28 karoorna waa laga helay muddo 9 maalmood. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 79.30. Weli xitaa ma gaarin yaa 80 karoor, 9 maalmood ma gaarin sida muuqato. 41 karoor barna share ahaan waa laga helay, 78% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyay. Ma ku filan tahay marka? Weli kuma filna, sababto waxaa lagu gatay 53 karoor bar, waxaa u dhiman 11.97 karoor, adiga iska 12 karoor u dhiman filimkan soo hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Walle waa adagtee, walle waa adagtee. Ma yarkan maxaan ku sameynaya? Tinta xataa hadduu soo xiirtay uu soo dhukursaday, sheekada waa soconaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan filino Suldaan Mahesh Babu filimkiisa ayaa shaleemooyinka la saaray, mid kamid a aflaantiisa caanka ah oo pre-release event loo qabtay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Athadu ayaa release dabcan dib lagu sameeyey, shaleemooyinka dib lagu soo celshay. Suldaanka oo shaleemooyin kusoo laabteen 3.25 karoor filimkiisa keena maalinka koowaad sida lasoo daabacay ganacsigiisa guud worldwide gross oo ay ka dhigantay strong bilaabasha adag uu la imaaday. Suldaankan waxaa leeyahay saddex dhibic toddobaad saddex dhibic waxaa waa 3.25 karoor Telugu oo keliya waaye. Worldwide grossna 4 ilaa 4 karoor baru ku bilowday. Adiga top six kuu soo galaa sida hadda muuqata filimada Telugu iska leeyahay shaleemooyinka dib lagu soo celshay. Maalinka koowaad ganacsigu uu sameeyna filimkan wuxuu ka ganacsi badan yahay Kingdom oo shaleemooyin ku cusub. Day 9 wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 1 karoor bar, kanna wuxuu keenay 4 karoor bar ganacsiga guud worldwide gross marka lo, taasoo muujinayso in suldaanka awoodiisa si aan caadin u shaqeynay. Suldaanka horta release ma lagu gaaro hadduu film uu iska leeyahay shaleemooyinka dib ugu soo celsho, waaba lisaga xumaa sida hadda muuqata. Markanne waxay u egtahay inuu weekendiga Sabti Axadna sii gedmi doono, asigana weekendigan uu ahaan doono midka koowaad ee shaleemooyinka heesan doono. Saaxiibayaal, superstarka caanka ee suldaanka Mahesh Babu uu dabaaldegay sanad gurihiisa 50aad wuxuu sheegay taageerayaashiisa haddii kow inuu milestone cusub ama darajo cusub uu gaarayo, maadaama filimkiisa ugu horreeyay asoo hadda SSMB 29 filimkiisa 29aad uu yahay, waa kiisii ugu horreeyay oo pan India uu ku noqon doono. Suldaanka wuxuu leeyahay marka sanad gurida 50aad waxaa isku soo aaday anoo pan Indian superstar noqdo le saak darteed wuxuu leeyahay taageerayaasheeda ii dulqaata. Sheekadii aad afarta bil film waa sameynaa waa dhamaatay. Haddana wuxuu leeyahay superstarkanet waxaan diyaar u ahay darajada sanad gurida 50 ay ii tahay ayay ii noqoto le hanaan cusub.
Raja Ka Marudu kusoo caanbaxay 99-ka uu sameeyey, kadibna gadaal ma fiirin. What a blockbuster oo filimkaas caadi maahan. Kadibna blockbusterada caanka uu sameeyey waxaa kamid ah Murari, Okkadu, Athadu, Pokiri, Businessman, Seethamma Vakitlo Sirimallu, Jitu, Dookudu, Srimanthudu, Bharat Ane Nenu, Maharshi iyo Sarileru Neekevvaru. Odaga dhawaanahan filimkiisa ugu dambeeya Guntur Kaaram underperformer oo asaasay tahana lacag badan oo soo xareeyay, iska samihiidu ahay. Haddana Mahesh Babu hanaan cusub bilaabay, SSMB 29 ayuu sameynaa filimkaas 29aad oo hadda si ku meel gaar loogu yeeray Generation 63, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin, saaxiibayaal. Suldaanka marka wuxuu diyaar u yahay inuu sii wato shaqooyinkiisa. Haddana wuxuu leeyahay pan Indian superstarka aan noqdo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto 100% sida uu soo daabacay. Bal aan sugana suldaankii wuxuu keeni doono. Rajamoulina waa lagu daaj, wuxuu dhahay November ka soka wax idiinmaha ayuu ka dhawaajiyay. Bal waa arki doonaa waxaa la imaada, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan farna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan u jeedaa Tamiil Nadu eegaynaa wax wararka ugu dambeeya iyo sheekooyin kale. Jeestoole kaliya Tamiilka kuma noole, dad kale joogaan, ummad Ilaahay kale. Bal aan eegno maxaa ka cusub. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib, dhankaasi Tamiilka markii aan filino, yarka lagu magacaabo Vikram Prabhu ayaa la sheegay inuu sameyn doono filim kaleeto cusub oo hogaamiye uu ka yahay. Filimkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, sheeko oo dhab ayaa laga soo minguuriyey. Vikram Prabhuna wuxuu sheegay sheekada inay tahay fursad qaali uu gacanta ku dhigay. Vikram Prabhu wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aan la bunbunin, laakiin markastaba jiliinkiis innaba aanan caadin. Vikram Prabhu iyo yar kale lagu magacaabo Akash Lalit Kumar ayaa waxay ku midoobeen film nolosha dhabta looga hadlayo. Sidoo kaleetana Vetrimaaran associatekiisa ama ka caawiyihiisii hore lagu magacaabo Suresh uu director ka yahay. Haddaba Vikram Prabhu wuxuu sheegay project inuu noqon doono mid kaleeto oo uu doonayo inuu kaalintiis ku qaato, sidoo kaleetana uu aaminsan yahay daawadaasha inay ka heli doonaan. Shirkadda lagu magacaabo Seven Screen Studio ayaa maalgelinaysa iyo kambaniyaal kala duwan. Haddana Vikram Prabhu shaqada filimkan wuu bilaabay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas soo qaadanaya, saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.